Bislaaday macbudka laa ku deeqay, ku deeqay, macbudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo.
La magaalaynayo meelaha balliyada laga qodayo, deegaamada cusub ee ay soo baabi'iyeen, waan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Balihile. Deegaanka Balihile sharci buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan la magaalayn karin, inaan balli cusub la qodi karin, inaan magaalo meel laga dhigi karin, inaan waxyaabo badan, inaan dhuxusha laga shidin, inaan xaabada laga shidin. Sharci buu leeyahay. Dhammaan cidda halkan qoday iyo cid kastaba sharcigii magaalada ee aynu lahayn ayaa lagu tumanayaa, kii un baynu aanu isu xukumaynaa.
Waxaanu joognaa deegaanka Ballihiile. Waxaanu soo maray ilaa lix meelood oo kale ayaanu soo maray oo deegaameyn cusub laga waday. Meeshii god laga qoday aan god sharci ahayn ama godadkii hore ee qadiimiga ahayna waanu soo aasnay. Wixii sagarooyin iyo beero kusheeg ahaa ee dhulka lagu xidhay aanu aragnayna waanu soo baabi'inay. Runtii maanta meel aanu isleenahay hawdka gobolka Togdheer waxbaa ka samaysan ama ood baa kaga timaadeen ama berked baa kaga timaadeen ama balli baa kaga timaadeen ama wax sharci darraa baa kaga timaadeen ma jirto. 12 meelood aanu hore wax uga qabanay ayay ka mid tahay halkan aanu iminka taaganay iyo intaanu soo marrayba. Dhulkaasi maaha dhul si sharciya iyo si nadaama midna lagu degey. Dadka dhulkaa degey waxaanu kula talinay, aanu hore ugu sheegnay, oonu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegnay inay magaalooyinka jira ku biiraan. Hadday doonayaan Calisaahi tagaan, hadday doonayaan Ballihiilo tagaan, hadday doonayaan Cadayuururo tagaan, inay magaalooyinka jira ku biiraan oo degaan ayaanu tala hore ku siinay. Way yeeli waayeen. Kuwii 2 wiig ka hor laga soo baabiyey dhulka ayaa haddana dib ugu noqday iminka iyagoo dhisan loogu tegey. Marka waxa weeyaan hawshaasi waa hawl qaran. Waxaa nagu hogaaminayaa runtii guddoomiyaha gobolka. Waxaa nala socda ciidamadii qaranka oo ay hogaaminayaan gaashaanle dhexe Axmed Ganey iyo taliyihii saldhigga Maxamed Cali iyo ciidan kaloo fara badan. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaa qaran ee ay hayaan ay nala maamulayaan.
Howlgalkaa saaka ballaadhan ee guddoomiyuhu nagu hoggaaminayey ee aanu galnay wuxuu mamnuucayaa aan la oggolayn deegaamaysi cusub, hadday tahay beeraha yarar ee koobana sagarada loo yaqaano, hadday tahay balliyo cusub iyo hadday tahay carrisho maqaaxiye iyo waxa weeyaan wixii la mid ee lagu ganacsado lagu talagalayba. Amaawiirta ciidanka iyo maamulka gobolkaba ka soo baxaya waxaannu ka codsanaynaa dadka deegaanka ama gobolka Togdheer inay u hoggaansamaan. Cid kastoo u hoggaansami weyda ama ka dhaga adeegta, waxa weeyaan dawladda iyo laamaha fulintu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga ku waafaqsan, waana si deg degana waa looga jawaabaya. Qof kastowba muwaadin, hantidaada iyo xoolahaaga ha iska khasaareen. Ha dhisin meel aan lagugu oggolayn ama lagugu talagelin. Ha qodin goob aan lagu aasteen ama la mamnuucay. Intaasba waxaa weeye khasaara kaa gaadhaya. Waad qodi, waana aasi doonnaa si dhaqsaa.
Waxa weeyaan kama xiiqayno, kama daalayno inaannu cid kasta oo taabata dhul sharci darro lagu taabtay oo dhulkii dhuldaaqeenkiia inaannu ka soo baabi'inno. Weliba cuquubo badan bay yeelan doonaan, qarashkaa ku baxayana iyagaa la saari doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Togdheer, khaasatan dadka reer miyigaee marka roobku do'o Dhulka sidaa u qodqodaya, hadhowna odhanaya awowgay baa lahaa ee ka doonaya inay degaamayn cusub ka sameeyaan, meel xoola inoogu dhaqmaan ma hayno. Waxaannu soo baabi'inay iminka afar meelood oo isu jira 2 2 kilomitir. Nin weliba gurigii yaraayey uu degay ayuu ka qoday, si aanu u tusinno saacad kastoonu joogno inaannu heegan baannu u nahay ilaalinta degaanka iyo ilaalinta nabadgelyada. Waayo, nabadgelyo darrada horaannu u aragnay waxyaabihii sidaa ahaa ee lagu xintamay ay keeneen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer miyiga ha ka waantoobaan qodqodka dhulka ee sharci darrada ah. Waxa iyana la mid ah meelaha dooxyada ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo haydhadhka ciidanka booliiska, wasaaradda degaanka oo dhammaantayo markaannu iskaashannay aanu xakamaynay, iyadoo 18 May aanu ka shaqaynayno. Waxa saacaddaa halkaana keenay waxa weeyaan fidmo ka horraysa meel la qodqodo oo gobolkan ka bilaabanta ama gobolladii hore aanu soo aragnayba ka bilaabantaa ma jirto, oo aan ahayn meel bilaa macne aan waxba soo kordhinaynin oo ama la doonayo in la magaaleeyo ama balli qabiil lagu sheegayo laga samaynayo. Ballida berigii hore waxaa loo qodi jiray in Ilaahay dadka waalidiintii ajar ka siiyo, Ilaahay ha ka sawaabiyo, laakiin ka reer lagu magacaabaa waxba ma taraayo, waxba ma taraayo. Annana oggolaan mayno. Soo baabi'inay makhaayado badan oo laga dul furay dhulkii deegaanka ahayd oo hore loo baabi'iyey. Waxaan uga digayaa qof waliba maanta wixii ka dambeeya, qofka deegaanka aanu soo baabi'inay ee hore go'aamadu uga soo baxeen ku noqdaa, in isaga waxa qarash baxaya iyo waxa khasaare dhacaa uu isagu mas-uul ka noqonayo. Waxaan iyagana ka digayaa dad doonaya inay dhulkii xooluu daaqayeen ku bilaabaan sagarooyin iyo beereley. Taa iyadaana saddexda wasaaradood, xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo annagoo fulintiiyo arrimihii gudaha, go'aamaha hore looga wada qaatay, tii uun baanaanu dhaqan gelinaynaa, indhaa ka qarsan mayno.